Maanta way ogtaa booskan u taagana. Way shalay haddayna ogeyn inaan anigu aan dhibaataynayn, maantay ogta. Shalay hadday ogeyd inaan dhibaataynayn, maantana way ogta. So taas aniga muhiim ii maaha inaan dhaho waxaasay tiri, waxaasay tiri. Halkaasay ku sharfanta. Qodobkayga labaad baa soo haro, aadka u muhiimsan. Ilaahayaa si kintaastee, waa ubadkayga. Weliba ubadkaygaad ii kala qaadeenoo midna waa Casmi, waa ina Sharmaarka Cabdi Maxamed, midna waa Casaan, waa ina Sakariya. Ilaah iska dayste, labadaba anigaa dhalay. Haddaan i dhahaya, beri baan dhahaya, saa dambaan dhahaya. Midnaan ii sheega haddaba, mawduuc yar baan rabaa inaan iga dabageeyo Soomaalidiina. Labada wiil aad ii sheegaysaan, midna waan koriyey oo shalay dadkiina halka ay daawanaya baad igu caysa, waxaad lahaydeen xafaayaduu ka bedelaa, ilma uu dhalin buu wadaa. Haddana maalin iimaan joojin. Adigana asxaan kaama baahi koritaankiisa. Hooyadii dhashay Ilaah iska daysana asxaan iyo wanaag iyo waxna nooguma baahan. Laba qof baan waxa uga baahana, waa Ilaahayga abuurtay iyo isaga. Waan ogaa beri hadduu weynaado caqligiisa. Ilmuhu markay yaryihiin baa qofka maalin asxaan u fala ma ilaawaan. Waan koriyey, xaq baan ku lahaa, isaguna wuu ogyahay, Ilaahayna waa ii ogyahay. Cid kale aan wax uga baahnay aa abuurtay ma jirto. Haddaan idhahayaa, beri baan dhahayaa, saadan baan dhahayaa. Midna ogaada, labadeeda caruur waa Casmi iyo Casaam, inadeerayaal. Midna waan koriyey anuuna weliga ubad korin, anuuna weliga ubad gacanteeda ku barbaarin baan koriyey, waan ku dadaalay, oon jacaylkii aabbanimo siiyey, jacaylkii saaxiibtinimo iyo jacaylka uu ubadkaba siiyey. Midna anigaa dhalo, waa dhiiggayga mida. Hooyadii waan ogay xaalkeeda marta, dhibta laga maray waan ogaa. Ilaahayna markhaati baa ka yahay, walaashayna markhaati ka tahay. Markuu dhalaynaa dul taagnaa, weliba gacanteedaan hayay. So hooyada xanuunkaa martay, ubadkan gacanteeda ku koriyey, habeenna aan soo jeeday, lagama yaabo inaan maalin dhibaateeyo, sikin dhibaateeyo, habeen dhibaateeyo. Midna ha ilaawin, wuxuu waa rag, waa boqolayaal. Sharmaarkaha halkan kula fadhiyo oo kale weeye, beri buu noqonaya nin raggana. Waxa xumaan lagu sameey ma ilaawo, ogow taas. So midbaa rabaa inaan iga codsa, Soomaali Maxamed. Midaan iga codsan waxay tahay, nina ubadkiisa ma dayaco, nina ubadkiisa gaalo uma dhiibo. Anigaygaa kula hadlaya waxaa la yidhaha Sharmaarka Cabdi Maxamed. Lamaan soo korin aabay aniga, waxaan la soo koray hooyaday, Ilaah iska daystee. Hooyo waa i daawanaysaa umalayn, Ilaah cimrigaa kuu dheeraysiiyey. Hooyadii baan la soo koray. Guriga hooyadaan kusoo koray maaha guri hooyaday aabbahay kuwada noolaay, waa guri hooyaday adeerkay kusoo koray. Adeerkaygana Ilaah iska daysta, aabbahayga dhalo waan ka jecla, oo isaga intaa isoo leekaysiiyey, xaqiisii baa intaa ku leekaaday, dhiiggiisii baa intaa ku leekaaday. Weligeena maalin xumaayaan maan dareemin. Waxaan aaminsana oon Ilaahayna uga ogyahay, adeerka haddii maanta halkaa liisoo istaajiyo, ma dhahayo adeer waa aabbahay iyo aabbahayga aniga xaqa Cabdi Maxamed Jaamac dhalan. Haddii labadooda halkaa lii istaajinaan, aabbahayga adeerkay qaadanayo, because isagaa soo korsaday, isagaa xaqay siiyey. Maalin xumaan maan dareemin, taanoo liigu soo koriyey. Haddana ashaan markaan Casaam korinay, xaqii liigu soo koriyay baan isagana ku koriyey, weygii liigu soo barbaariyey baan isagana ku barbaariyey. Ininkuna markhaati ka ahaydeen, Ilaahayna markhaati ka yahay. Soo mid ogaada, bini-aadanka halkan wax wadwado dhahaa ninka xaqiisi lama siin, kalama siin. Adigan xaq kaagama baahni, walaashay dii dhashay wiilkaan xaq uguma baahni, qof kalena xaq uguma baahni. Isagaan xaqa isiinaya, Ilaahayna waa isiinaya. Mid baa soo hadhay kaa saddexaad, wiilkan dhalay horta soo jeesanaya. Haddaba Casmiyare waa wiil yar, 3 sano jira. Arigiis waxay ugu dambeysay maanta sanad isagoo jira, oo maanta sanad gaari baa ugu dambeysay. Maantana waa 3 sano dheeraad buu jira. Intaa markuu jiray baa igu dambeysay. Hadda waa sanad markuu jiray baa igu dambeysay. Maantana wuxuu jiraa 3 sano iyo 5 bilood, I think 6 bilood baan malayn inuu jiro. Ye bishan 11aad buu 4 sano buuxinaya insha Allah. Intaas 2 sano dheeraad maan arag, maan doonan. Mar maan isku dayo oo gabadha walaashay tiri, "Oh, waan ku ogolahay, hay-adda ilmahana sukee keen." Waan farxay. Maanta waa maanta igu farxadda badnayd, because sanadii dheeraad aan arag baa walaashay ii ogolaatay. Markaan hay-adda tagnaan ismaandhaafaa dhacay. Markii dambena go-aan waxaan ku qaatay, oy walaashayna ogtay, Ilaahayna ogyahay, inaan faraha uga qaado, aan dhaho, "Baay, 30 sano ka bacdi hadday noqoto, 40 sano ka bacdi hadday noqoto, maalintaad ii ogolaatid baa xaadirkaaga. Intaa kale soo maaha, raaxayso qof iyo adiga ciyaalkaaga." Weligeena maan dhibaateen, weligeena xumaan umaan sameyn, because waxaa la yidhi Aabbuhu markuu xumaan ilmaha ku koriyo baa looga baqay in xumaan ku sameeyo. Bas ilma aad ininku markhaati ka tiidin, ilma adiku shalay igu caayayseen, damiir xumidiina horta kaalay, caqli xumidiina. Ininkaa shalay igu caynay, ininkaa shalay waxaa lahaydeen oo qoftan way addoonsataa, oo qofkan waa sidan, oo waa ilmo u dhalin buu korinaya. Maantana ma waxaan iga dhaadhicinaya ilmahan shalay igu caayaysa inaad maanta iga xigsanaya. Shalay adigu ah qofkii lahaa dumarka Dhulbaanta waa $5. Hadda waad maqlaysaa, dumarka Dhulbaanta waa $5. Maantana aniga artanaad iga saatid Dhulbaanta iga soo hor istaagtaa. Dhulbaanta wiilkan waa sida jilicsan baa tahay. Soo cadee waxaa tahay adigu marka koowaad. Way daawanaysaa, loofaa soo diraysi, soo cadee qofkaa tahay. Anu Sharmaarke Cabdi Maxamed Jaamac baan, adigu yaad iscadee. Huu madafa yaa tahay adigu, iscadee. Facekaaga lama yaqaan. Halkaasa naa naa sii dumarka maalin kasta habeel baa laxanta kanaan qoraysane. Adduunka dadna mani bay sameeyaan oo dhididkooda cuna xalaashooda. Ada jilicsanti baad sidii Sharmaarka ku habsaamaysaa. Horeyna waad ogeed, godob baan iskugu hayn. Waxaad igu haysatin waxa weeye waa Somaliland maalintii 2023-ka aan usoo hambaliyey Gooja Cad. Adeer, mid baan kuu sheegaya: Dhulbaantan aqoon, Khaatumaan aqoon, Somaliland baan aqoon, Puntland baan aqoon, ummadda Soomaaliyeed baan aqaan. Maalin bay kay u shidan tahay waan u shidnaanayaan. Hadda masla fahna, ummadda Soomaaliyeed waa u wada shidantay. Laakiinse adigu isi soo cadday, yaa tahay? Habeenoo leefaad dad soo saaranaysa, yaa tahay? Who are you? Waa isla fahna soomaa? Ninkaan hadlaya wuu daawanayaa ee waxba halkan ka soo dirdiraya. Waad maqlaysaan. Waxaan ku leeyahay, ereygayga waan kugu celinayaa, mar labaad baan kugu celinaya, mar saddexaad baan kugu celinaya. Haddaad rabtid inaad ragga la kaftantid, isi soo cadday qofkaa tahay. Facekaaga sida ragga Sharmaarka Cabdi Maxamed waa kan, kaasoo kale soo istaag oo hadal. Markaasaan laandheera kuu qoraya, markaasaan rageed kuu qoraya sida libaax. Marka halkaa soo istaagta dhahda in Cabdi Maxamedow anoo hebel hebela ku caaya, nacalaa ku dhalay, markaas salaan baan kuu taagay. Sida jilicsanta meelaha kasoo hadlaysa, I don't fucking know you, man. Waxaanana heerka ha sheegan, waxaanana heerka ma difaacan. Heerkan laangaab baad ka taanaa ku dhahay. Anigana madaxdaadii baan ku ah. Xaqna waad u leedahay inaad xaaxagatid. Isfahmaynaa qofkan la hadlay. Xaqna waad u leedahay inaad xaaxagatid, because madaxda waa la xagtaa markasta. Hadalkaygo dhan waxaan leeyahay, inantaa walaasheeya adigu eedaysana wadkaasi waa landheerayaal. Gabadhan waa gobor boqorada, waa landheer oo walaashay. Farxad bay ku noosha, ubadkaygana farxad bay ku noolyihin. Laakiin laangaabyadan halkan kasoo wada qayqaylinaya, madaxdiina ha ku soo hoosgambana ubadkii. Kan yar aad hadda igu eedaynayso waa madaxdaad. Kaad iga difaacayso waa ina Sharmaarke Cabdi Maxamed wey, waa nin ogaan ina Cabdi Maxamuud. Kaad iga difaacaysaa leedahay wuu dacweey, uu sameeyey, waa ina Sharmaarke Cabdi Maxamed. Cawaan iyo cawaan ku ahaad. Tolkaygan waxaan u sheegayaa in adeerayaal qurun baa nagu jiro magaca naga dilay. Dad nasabiyad leh oo caaqilina oo garaada oo xiniya leh oo magac iyo muuqba leh baan nahay. Guntan guntu dhashay nagu jirta naga saara. Waa haddaad talayga doonaysaan. Guntan magaca Dhulbahanta naga dishay, magaca heerkana naga dishay, joojiya. No, aniga cid kale ma haysta. Qabiilka waxaan u keenayaa in adeeryaalo Soomaaliya waxba moogidina. Dad baa maalin kasta qabiilhaan ii dila, mana garanayo waxay yihiin, iima caddayn kara. Anugu waan caddaynayaa waxaan ahay inaa Sharmaarke Cabdi Maxamed baan ahay. Ma iniga yaa tahay adugu? Yaa tahay? Bal isweydii. Ima yaqaan qofkaanahay, ma aqaani facekiisa, ma yaqaan, ma abtirsan karo. Reer comment isma haysan. Reer comment waa landheerayaal. Reer comment kun jeer baan ilaa gabadha walaashiina nii soo oyda, xumaan sheegata. Haddaad garabkiina tagnaano gunbaatiin anan dhahay. Haddii gabadha walaashiina si ama ha khaldanaata hama saxnaad, adeer dul garab taagnaada, waa nigu jecla.
Inaad ininkani ma haysto, ubadkaygana ma haysto, caruurteydana.